What a breaking news! Nico Williams accept naadiga Arsenal. Erling Haaland waa bedelka saxda ah ee Vinicius. Onana ayay maan dhigta suuqa iibsiga markuu furmo xagagan. Maan oo guuldaro iska caadaysatay intuu joogay Arsenal, waxaa laga badiyey 10 kulan, wuxuu baraaji galay shan kulan, wuxuu badiyey lix kulan keliya. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta, share-ta. Haddaa marku dhaho breaking, warkaan aamin oo meel dhigo. Haatan waxaa leeyahay Nico Williams ayaa ogolaaday ku biirista Arsenal, walow ay doonayso asna ay raadinayso naadiga Blue, laakiin waxaa leeyahay haatan Nico wuxuu ogaaday qiimaha ay leedahay Gunners. Wuxuu dhahaba 300 wiigii rabaa, labii baraa rabaa, hala iga dhigo xidiga uu mushaaraadka badan naadiga Arsenal. Wuu ka yimaaday, maxaa yeelay wuxuu arkay naadi garaacayso cadcadka Madrid, naadi garaacday saddex gool ku raacdo arkuyaa. Wuxuu leeyahay haatan, waxaa leeyahay haatan Nico ayaa ogolaaday ku biirista Arsenal. Xitaa waxaa leeyahay haatan xidiga uu kasoo degay shuruudihii waaweynaa oo uu ku xiray Arsenal oo dhahayay: waxaa raba inaad dhigtaan xidiga ugu mushaaraadka badan naadiga Gunners, si aan haddaa kusoo biiraayo aa u noqdo mid wiigii qaato 300,000 ama qaato xitaa 250. Laakiin haatan waxaa leeyahay xidiga waa uu isbedelay, been maahan. Gunners waaye, Gunners waaye. Waa naadi haatan la og yahay qiimaha ay ku leedahay kubadda cagta. Waa naadi haatan soo garaacday cadcadka looga cabsado Champions League. Waa naadi garaacday naadiga u cayaaro xilli walba. Bilbao iyo Madrid win Madrid, Bilbao iyo Madrid win Madrid. Wuxuu leeyahay marka haatan haddiiba ay jirto kooxdii garaacaysay waaweynkii oo ja-da waaweynku ahaayeen, waa ku biirayaa, xitaa isiiya waxaa rabtiin. Waxaa leeyahay haatan xidiga ayaa dhahay accept ku biirisa Arsenal, walow asna ay xitaa doonayso naadiga Blue. Macnaha waxaa waaye Chelsea way rabtaa, Arsenal way rabtaa, laakiin waxaa leeyahay haatan xidiga wuxuu ogol yahay ku biirista Arsenal bilaa shuruud la-aan. Shalay wuxuu ku hay waxaa rabaa 300 isiiya, 250 isiiya, iga dhiga xidiga ugu mushaaraadka badan naadiga Arsenal, micnaha iga dhiga xidigiina igu mushaaraad badan ee Arsenal. Wuxuu iloobay in Bukayo Saka uu yahay GOAT-ka Emirates Stadium, laakiin haatan waxaa leeyahay wuxuu ogolaaday ku biirista Arsenal bilaa shuruud la-aan. Maxaa wuxuu arkayaa in naadigan ay tahay naadi haatan waaweynka ah, ja-da ciyaarayso, waaweynka banaanka taalo. Haddana yaa la garaacay cadcadka isbuucaana waa loogu celaa ama barija qaadanayna wax ka dhexey malaan. Micnaha mar isboorti ahaan waaye, marna Nico ahaan oo Arsenal waaye. Ifahan, ha ii fahmin oo keliya inaa ahay taageera Arsenal. Waxay fahantaa suuqa kale iski maxaa meesha yimaaday, maxaa laga hadlooyaa, muxuu kan xidigan ayaa qaadanayso, kan yaa rabo. Dhinac kaleeto Erling Haaland, horta Real Madrid seasonka ku dhamaado Vini waa laga takhalusayaa. Warkaas meel dhigo, diiwaan gasho, Real taageer. Real waxaa leeyahay haatan waxaa la ogaaday in gebi ahaanba ay wada cayaari karin afar ciyaartooy, waa Vinicius, Kylian Mbappe, Rodrigo iyo Jude Bellingham. Marka midna ma la fariisin karo oo wuu xanaaqayaa oo wuu qaylinayaa ilaa uu dhaho dakar u dhaha. Xataa sidee ku fiirtinaysaa xidig macquula? Been maahan, cayaaryaha weyna. Macnaha haddii la fariisiyo maanta, haddii Vini la fariisiyo, nin weynaa fariisiye. Haddii Mbappe la fariisiyo, la fariisiyo Mbappe mid. Marka wuxuu leeyahay, marka waxaa leeyahay marka haatan Real waxay arkaysaa dalabyadan waalida ah ee lacag socota ah ee ka imaaday Sacuudi Carabiya. Waxaa leeyahay haatan waxaa loo soo bandhigayaa xidig lacagtii ugu badneed ee laga bixiyo aa laga bixinayaa Vinicius. Real marka waxaa leeyahay haatan miyay dhegeysanaysaa? Haa, Real waxaa leeyahay ayad waxay rabtaa inay kala qaado 40 ciyaartooy, ama Rodrigo baxaayo, ama Vinicius ha baxaayo, ama Jude Bellingham. Bellingham lama fiiriyaan waaye oo qab dhexe waaye. Mbappe haddaa la keenay, maymaanka la dhigoyaaba, rigoorada adaa iska leh, adaa free kick iska leh, go-aanka qolka labiska adaa qaadanayo, aa loo micnaha loo diiwaangelinayaaba. Yaa baxaya marka? Vinicius. Waxaa raadinayaan kooxaha Sacuudi Carabiya. Xitaa waxaa leeyahay haatan waxaa loo soo bandhigi rabaa mashruucii ugu weynaa ee lagu iibsan lahaa ama mashaakil la siin lahaa oo laga dhigi lahaa kan ugu mushaaraadka badan kubadda cagta. Wuxuu noqon doonaana kan ugu qiimaha badan ee laga iibsato kubadda cagta. Waa laba rikoor waaye. Wuxuu qaadan rabaa rikoorka Xidigii loogu iibsida badnaa, ugu qiimaha badnaa loogu iibsada kubadda cagta. Waxaa la dhigaya haddana xidigii ugu mashaaraadka badnaa ee kubadda cagta. Iska ilow Lionel, iska ilow Ronaldo, waxaa haata joogo jiilka cusub oo hogaaminayo Vinicius. Kullii waa arki doonaa meeshuu ku dambeeya Vinicius, laakiin waxaa leeyahay haatan Real ayaa u dhaqaaqaysa soo qaadida Erling Haaland, oo waxay u arkaan bedelka saxda ah ee lagu magacaabo Vinicius. Warka la dhooyaa maahan, aan sheegoyaa maahan, maxaa yeelay haddii hala la keeno Kylian garab uu laabanayaa, xagga Rodrigo waaye, Bellingham waaye, nooma soo ciyaaraya Erling Haaland. Waa isku dhamaataba. Waxaa leeyahay haatan waa artida koowaad uu leeyahay maamulaha Madrid ee Perez. Ha dhihin Erling Haaland heshiis siixa iyo uu sii joogaya iyo xidiga wuu qaadan karaa, xidiga go-aan wuu qaadan karaa yeetin uu siixay, laakiin lacag qaadasho waaye, cadcadka waaye, war ma ka imaanayo, taleefonaa imaaday, wuxuu ka yimaada Madrid ama wuxuu ka yimaaday Barcelona, lama fiiriyaan waaye. Waxaa leeyahay marka haatan waxay u arkaan xidig macquulgal ah, bedeli karo booskuu ka baxayo Vinicius. Dhinac kaleeto Man waa laga badiyey. Maalin waxaa dhehaynaa Man waa dheeshay, waa la garaacay. Man waa cayaartay, waa laga badiyey. Man waa dheeshay, babadhacay tuugtay 4 Newcastle, 4 looga badiyey. Hal maaha, laba maaha, saddex maaha, 4. Laakiin waxaa la yaaba inta haatan uu joogo Arbeloa, naadiga wuxuu leeliyey 21 kulan, waxaa laga badiyey 10 kulan aa laga badiyey ee uu intuu macalin u ahaa. Wuxuu badiyey oo keliya lix kulan, wuxuuna bareej galay shan kulan. Shan kulan oo bareej ah, lix kulan oo badiyey, 10 kulan aa laga badiyey. Marka Manchester fiiri, maan waxaa dhahaynaa maan waxay ahaan jirtay kooxdii ugu cabqarisaneed Premier League. Maan waxay ahaan jirtay kooxdii ugu horreysay ee saddex leeg qaado Champions League, FA Cup, Premier League ee ka sameysay Premier League. Maan waxay ahaan jirtay koox kuu garaaci jirtay Jason Bag iyo aawa yarkii aawa Brazilka ahaa Ederson iyo John O'Shea iyo Wes Brown iyo ayay ahaan jirtay, iyo Javier Chicharito ayay maan ahaan jirtay. Maan waxay ahaan jirtay naadi kugu garaacdo xidigahaas, Welbeck lagu garaacay. Laakiin haatan waxay tahay maan ayadoo macalinkan xidigo uu burinayo, Rashford uu buriyey, Sancho la buriyey, Onana maanta kee la geliyey, haye still waa garaacoyaa. Wax ha bedelo, wax ha keeno, wax ha sameeyo, jugta daaficuu farsanayaa, jugta wuu soo celaa, dhaxuu keenayaa, dhaxuu bixinayaa, jugta. Waxaa leeyahay marka haatan maan waxaa fiiri hadda heer waxay marayaan dhahaanba anaga Serie B aadeyno. Waa halka chance ee maan haatan ku faanayso inay Serie B aadeynin. Fulham miyaa, Everton miyaa, yaa kuwaas Serie B aadin? Fulham iyo Everton iyo West Ham iyo Serie B aadaan, laakiin waxay joogaan meelaha dhexe ee Premier League. Kullii waa arki doonaa haddii maan macalinka lasii haayo ama la buriyo. Ugu dambeyn Onana, xidiga ugu horeeyo ee lagu qoro sabuurad qolka labiska Manchester, Onana waayaba. Qolka labiska sabuurad dhextaalo aa lagu qoray Axmediye Onana. Markuu siska dhamaado adi aada tahay, looma qarinba. Siska dhamaanayo Onana waa ku daayey maruufaana iyo horta maanta wuxuu nasiib ku lahaa ila keeninba. Wuxuu leeyahay haddii la i keeni lahaa maanta oo arbac la dhihi lahaa Onanaha ku jira goosha, wax ma qaban karo, fulay waaye, asaa naga badiyey. Wuxuu leeyahay marka maanta intii la i fariisiiyey arbac ma lii dhiibay, ani waa caafimaad qabaa oo ani ma idhaysi maantay ma lagu sheeganaya, ma dhahayo Onana ciyaarayay oo ani waxaan ahay nin banaanka ka joogaba oo ma ciyaaraynin. Balse haddana waxaa leeyahay Onana, Eriksen, Garnacho, macalinkan waa tuu dhahay waxaa rabaa sidka bilaabanayo inaan soo celiyo nuxurkii Manchester, inaan soo nooleeyo naadigii la yaqaanay ahayd Man U. Maxaa yeele waxay ahayd naadi guul, waxay ahaan jirtay naadi guul. Laakiin waa tuu dhahay xitaa horyaal ma rabno sidka bilaabanayo, laakiin ma wuxuu ciyaaraaba FA Cup iyo Carabao Cup iyo xitaa xooga saaro jacmi ku jiraan, Europa League ha sheegin, Conference ha sheegin, laakiin wuxuu xoog saari doonaa sidka bilaaban doono. Horta niyo Manchester maa laga raro garoonkan oo garoonka cusbaa ay dhisanayeen uu ku kacay biida maa la geeyo, wan biida maa la geeyo, halkaas markii la geeyo iyo xidigo cusub iyo macquul. Laakiin saan Old Trafford dooliya ku jiro, biyaa soo deynaya, jugtale waayaba.
Biyaa ka imaanayo jug, dooliyaa imaanayo